Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada qaranka ku wargeliyey in Sabtida soo socota ay dib u bilaaban doonaan kulamada guud ee Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo maanta la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ku wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka in wakhtigii loo fasaxay xajka iyo arrimaha ciidaba uu dhammaaday, islamarkaana Sabtida soo socda, hadduu Alla idmo, uu dib u bilaaban doono ama dib ay u bilaaban doonaan kulamada guud ee Golaha Shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa la ogeysiinayaa in wakhtigii dib loo bilaabayey fadhiyadu inuu bilaabmay hadda, sababtoo ah muddadii fasaxa gaaban loo qaatay oo xajka waa dhammaatay. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa la ogeysiinayaa maalinka Sabtiga, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu fadhiyadii caadigu ay furmayaan oo shaqadiina sideedii loo wadayo. Marka waxaa laga codsanayaa dhammaan xildhibaanada oo dhan inuu ku soo xaadiraan Golaha Shacabka maalinta Sabtiga. Waxa kale oo la ogeysiinayaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka in berrito oo Khamiisa, maalinta Khamiista, inuu jiro shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada Golaha Shacabka, kaasi oo lagu qabanayo lagana ajanduhuna yahay samaynta dhammaystirka ajandihii kalfadhiyada soo socda ee Golaha Shacabka lagu hagi lahaa. Marka dhammaan mar labaadan ku celiyo, dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa la ogeysiinayaa fadhiyadii caadigu inay bilaabmayaan maalinka Sabtida. Sidaa awgeed xildhibaan walba uu iska soo xaadiriyo maalinkaas, uu xaadir ka ahaado maalinka Sabtiga ah, insha Allah. Waa mahadsantii.